لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التعوذ من شر الفتن وغيرها. Wuxuu u baabaysan yahay tacawudkii iyo maangelyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la maangelayey ee laga maangelayay min shari lfitani, fitmooyinka sharkooda, fitnada adduunyo, fitnada maal, fitnada qabri, bal fitanta lagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisanayey inuu dee ruuxii kaba badbaadiyo oo isaga kaba maangeliyo, wakayriha, fitanta wixii aan ahaynba. Bal axaadiis ay nooguba iman doontaa haddii ala idhaah. Kollayna dee dacawaad baan kuba jirnay, bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ducooyinkiisii iyo isticaadaadkiisii dee ay ahayd kollay isagoo cubuudiyadana xaqeedii gudanaya, innaga iyo ummaddana uba jidaynaya, bal ducada iyo isticaadooyinkii muhimkahaydna inaba baraya, taas baabay dee ducooyin kala duwan iyo isticaadaad kala duwan aan u arki doonaa. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wa Abu Kuraybin wlafdu liabi bakri qala xadaثna bnu numayri qala xadaثna Hishaam can abihi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Kole Hishaam waa Hishaam bnu Curwa, abihina waa Curwat bnu Zubayr. Caaisha waxay tidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ducaysta bihaaulaa'i dacawaati, dacooyinkan ama dacawaadkan buu ku ducaysanayay. Waana kuwan ducooyinkii oo wuxuu odhanayay rasuulkii Ilaahay, riwaayaadka qaarkoodna salaadaaba kuba timi dhexdeeda inuu ku odhanayeen: Allahuma fainii acuudu bika min fitnati annaari wa cadaabi annaar wa fitnati alqabri wa cadaabi alqabr wa min shari fitnati alghinaa wa min shari fitnati alfaqr wa acuudu bika min shari fitnati almasiixi addajaal ilaa aakhiri ducaa. Rasuulka Ilaahay ducadan buu ku ducaysanayey oo wuxuu odhanaya: Allahuma fa inii, kolley fa'du zaa'ida weeye, bal in Bukhaari oo kale xadiidka riwaayadiisa inii unbuu kaba bilaabmayo, fa'du kumay sugnayn. Ilaahay ow acuudu waan magan gelayaa oo bika adaan ku magan gelayaa min fitnati naari, naarta fitnadeedaan kaa magan gelayaa, iyo wa cadaabi naari, naarta cadaabkiisa. Oo naarta cadaabkeeda, dee cadaabkeedu waa waxaan dee bal matalan gubashadan iyo wixii raacayay ee dhexdeeda kuba sugan. Ama fitnada waxaaba kuwa fasiraa kolley saaxibulmufhim oo kale dalaalkii iyo hallowgii adduunyay taasi dhacaysaa dee ruuxa gaadhsiinayey naarta cadaabkeeda, taas bay fitnadu tahayba. Waxaa kaloo laguba fasiray dee fitnada sida Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariya kuba sugan inay tahay su'aashan malaa'igtii khasanadeeda ahayd, waa su'aal tawbiikheed, waa la ogyahay xaaladoodii, waa nooc cadaab iyo fidno kaba mida markaa iyaga lagu tuurayo ay weydiinayaan. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha lam ya'tikum nadiir. Waa su'aal tawbiikheed iyo tahdiid, waa nooc iyaduba fidnadii iyo cadaabkii kaba mid ah, taas baana laguba fasiray oo taasna waa lagu fasiray fidnada naarta. Wa fitnati alqabri, qabriga fidnadiisiina Ilaah waan ku weydiisanayaa inaad iga badbaadiso. Qabriga fidnadiisu de marka ruuxa la geliyo ee qabrigiis dee ciiddii laguba rogee laga dareero, kollay laba malag oo shaqadoodu taa uba imanaya su'aalay weydiinayaan. Markaa su'aashii hadduu sii dee toosnayd ee uu ku badbaadaya uu kuba jawaabi waayo, oo iyada taas dee waata cadaabkiisna kaba bilaabmayo. Haddaba fidnada qabrigu waxa weeye waa isagoon jawaab toosan ku jawaabin su'aalihii la weydiinaya, waa fidno qabrigii uu kuba fidnoobay. Waxaana ka dhalanaya arrinkana waa cadaab alqabr, oo ama albaab naareedoo loo furayo, dee sabarado waaweyn ay hayaan oy laba dhacaan iyo cadaab kale oo adigu bal dee waa kaa god naareedun uu noqonayo.
Oo bal matalan fitnaduna waxay noqonaysaa waxaa su-aashii kaba dhalanaya jawaabta aan toosnay inuu kuba jawaabayo. Cadaabkiina waa wixii raacayay ee qabriga uu ku noqonayayba xufra min xufari nnaar, acaadana Allahu minh. Wa min shari fitnati alghinaa, qaninimada fitnadeeda sharkiisan Ilaahu kaa badbaan ku weydiisanaya inaad iga magan geliso. Iyo wa min shari fitnati alfaqr, faqriga fitnadiisa isaguna sharka uu leeyahay fitna ama ay leedahay fitnadaasi ayaan Ilaahu ku weydiisanaya inaad iga ilaaliso ood iga xafidood igaba badbaadiso. Kolley ducooyinku weli way inoo socdaan iyo isticaadaadkii. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh umuurahan Ilaahay waa ka ilaaliyo uu kaba wada xafiday. Egees baryadan Ilaahay la baryayo, tadaruca loo tadarucayo iyo maangelyadu waaba cibaado horta. Rasuulka Ilaahayna cibaadadaas iyo addoonnimada xaqeedii uu gudanayo, cubuudiyada xaqeedii iyo khuduuca Rabbigu u khuduucaya ducada weynoo kuba sugnayd. Arrinta kale ku suganna waa tacliimka uu ummaddiisa barayo ee u jidaynayo inay waxyaalahan oo intaba dee iyagu ay halis u yihiin oo ruuxii aan Ilaahay kaba badbaadinin uu kuba dhacayo ay weydiistaan Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Oo bal dee waxa weeyaan iyadoo ducadii si guudba laynoo faray, haddana ducooyinka rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ee way ka mudan yihiin duco kale oo dhan oo laguba wada ducaysto. Waa ducooyinka jawaamicda, waa isticaadaadka jawaamicda ah ee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ilaah yihi wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa, afkiisii kaba soo baxayo. Ducada teedii muhimka ahayd ay ahayd in Ilaahay lagu baryo, isticaadaadka kuwoodii muhimkaa ay ahayd Ilaahay in bal matalan la magan galo oo isagii lagaba magan galo ayuu inoo jidaynayaa, ina barayaa. Taasi waa tacliim iyo tashriic iyo tawaaduc iyo gudasho xaqii cubuudiyada uu gudanayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa min shari markaa xaggan fitnat alghina iyo fitnat alfaqr, kolley labadiiba dee in rasuulka Ilaahay qaninimo iyo faqri baan kaa magan galay muu odhan, ee waa sharka ay leeyihiin fitnada iyaga xaggooda kaba timaada. Waa laba xaaloo laga cabsanayo fidno iyaduna ama fidno iyadu ay kaba timaado. Oo faqriga markay noqoto ruuxii oo sabri waaya oo dee sabir la-aantaasi ay keento ku rido inuu xaaraam dee ugu dhaco ama shubha uguba dhaco, ama waxa weeyaan uu dee bal sakhad iyo cadho uu Ilaahayba u cadhoodo, uu baltan kaba cadhoodo wixii looba qadaray ay kaba dhalato. Bal taasi waa fidno iyo sharkeed, waana waxa faqriga kaba imanayo. Bal markaa rasuulka Ilaahayna waa kaa Ilaahay kaga magangeli jiray si uu inaga inoo baro inooguma jideeyo taas. Qanimaduna dee ruuxu hadduu isarko inuu ladan yahay oo uu kaaftoomay, si Ilaahay yihi kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'ahu istagna, markuu arko inuu kaaftoomay waa kibraya, waa qooq iyo kibirkii ama asharkii iyo badarkii xaggaa kaba imanayay, waa fidno Ilaahay laga magan galo. Waxaa kaloo fidnadii noqonaysa xuquuqdii maalkani lahaa oo uu kuba bakhaylo oo uu gudan waayo xuquuqdii dee laguba lahaa ee maalkan kaba dhalanaysay, iyadna waa fidno oo kale. Bixin uu ku bixiyo meelihii macaasidii iyo xumaantii iyo shahawaadkii ama wax baadila ama israafba ama waxaa dee kolley fakhri iyo waxyaalahaas iyo uuba bixinayo waa fidno. Isagoon u meeldayn meesha uu ka soo kasbanayo oo dee waxa arrintiisu ay noqoto uun hami adduunyo intaad ururin karta ururiyo, markaa dariiqii xaaraamta ahaa iyo xalaal iyo xaaraam aan u kala dayin, iyadna waa fidno. Waxyaalahaas oo dhami waa waxyaalo dee kaba imanaya qaninimadan ama faqrigan kaba imanaya. Bal markaa Ilaahay buu deeta rasuulka Ilaahay labadaba sharko ah fidnada iyaga xaggooda kaba imanaysa sharkooda ayuu Ilaahay kaba magangeli jiray rasuulka Ilaahay. Waa tashriican liummati wa adaan lixaqi alcubuudiya. Waxaa kaluu odhanaya rasuulka Ilaahay acuudu bika, adaan ku magangelaya Ilaahayow, min shari fitnati lmasiixi adajaal. Kaa Masiix waxay yidhaaheen Masiix waxaa loo yidhi balika waa ficil bimacnaa mafcuulo, sa inoo dambaysa labadiisa indhood mid ahaan baa tirtiranba ama uu la-yahayba, taas baa loo yidhi.
Ama Masiix faciil bimacnaa faacil oo dee likownihi yamsaxu larda, waa ka dhulka ayaamo kooban, walow ayaamaha qaar aanay caadiba ahayn ayuu dhulkii ku wada marayaaba, oo dee xagga maritaanka uu dhulkaba marayo ee waa Masiixu dalaala, halka Nebi Ciise Masiixu markaa huda uu kaba yahay. Haddaba kaa fidnadiisa sharkeedan Ilaahu kaa magangelaya. Waanu inoo dambeeya axaadiidii Dajaal, weli way inoo dambaysaa, kitaabka akhirkiisa inooguba iman doontaa. Kolley kitaabka akhirkiisii weli waaban joognaaba. Rasuulka Ilaahay baana wuxuu inoo sheegay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, Nebi Aadam abuurkiisii laga bilaabo ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso fidno ka weyn taa Dajaal inaanay adduunyada soo marin, fidno taa Dajaal kaba weyn inaanay adduunyada soo marin, taas baa uguba weyn. Marka dee waxa weeye rasuulka Ilaahay mana gaadhayn kumana fidnoobahaynbe, waa arrinka aan sheegay marka horen horreysiiyeyba, waana fidnatii ugu weyneeda adduunyo markaa dad adduunyaba soo marta. Haddaba taasna Ilaah buu kaga magangeli jiray. Wuxuu odhanayana rasuulka Ilaahay iyadoo salaadii aan tan kuba soo maray ducadii istiftaaxa: Allahuma qsil, Ilaahow maydh, khadaayaaya gafafkayga, waa dunuubaha aan sameeyey, bimaa'i salji barafka biyihiisa iyo walbaradi. Baradku waa dhagxaantan yaryar ee dee xubuubtan iyaguba dee la soo dhacda roobka laba soo dhacda ee dee marka dambena iskaba baaba'do, taasoo dee kolley waa buruudo jawiga iyo waxyaalahaas kaba dhalatay, taasna Ilaahu kuba maydh. Oo adigu bal waxa weeyaanuun kolley maqsuudku waa dembigaygii iga Dahir oo iga nadiifi, oo dee waxa weeyaan anwaacdii cafigaaga iyo anwaacdii makfiradaada ku igaga tirtir oo igaga suuli dembigiiba weeyaan. Culimada qaarkood baa munaasabay muujiyaan xaggan, waxay leeyihiin de biyaha diiran baaba dhici karta xagga wasakhiya haddii la suurinayo biyo qabow kaga sii habboonba inay wixii tirtiraanbe. Dee inay dunuubtii waa waxaan naartu kaba dhalanayso, waa waxaan dee lagu gubanayaba, markaa dee wixii gubasho iyo dab baktiin jirayna biyaha ayay ahaayeenbo. Haddaba markaa waxa weeyaanuun dee waa gubashada ka imanaysa dunuubtaydii, cafigaaga iyo makfiradaadii igaga qabooji weeyaanoo bal taase bal waxa weeyaanuun Ilaah buu dembi dhaaf weydiisanayay, dembigiisi inuu aada ugaba nadiifiyana weydiisanaya rasuulka Ilaahay. Wanaqi Ilaahu saafiyeel qalbi qalbigayga min alkhadaayaa gafafka Ilaahu kaba saafiyeel iyo dunuubta, kamaa naqayta saad uga nadiifisay athawb alabyada marada cad min adanasi, oo dee marada cad uskagii ma qarsato, haddii hagaag loo maydhana wixii uu kaba tegaya, iyadna usagii ma qarsanaysa. Saas oo kale aniga dembigii igaba Dahir oo qalbigayga ugaba Dahir. Wabaacid fogee beynii aniga dhexdaya wa beyna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Kolley xadiid Abu Hureyra warinayey oo ducada istiftaaxa ahaa oo ayaa saxiixa Bukhaari kuba sugan ba ay tani kuba timi, oo rasuulka Ilaahay uu weydiiyu yihi: markaa aamuskaagana aada aamusto takbiirta iyo qiraa'ada inta udhaxaysa maxaa tidhaahaa? Rasuulka Ilaahay baa yidhi: Allahuma, waxaan idhi allahuma baacid bayna wa bayna khadaayaaya iyo ducooyinkan oo bal dee waxa weeyaan ducooyinkan khaasatan qeybtan dambe, walow aan idhi salaad dhexdeedna way soo aroortay xadiidkaa riwaayaadkiisa qaarkood, oo bal matalan Bukhaarina uu dee kitaabu salaadna waa kuba horreysiiyey, baabu uba dhigtay baabu ducaai qabla salaamna waaba ku soo arooriyaa. Intaan salaada laga bixin ducadii la ducaysanayo atixiyaadkii waa lagu wada ducaysan karaa intan. Qeybtan dambena dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaan jumlada ugu dambaysa hayna inta dhexaa allahuma ksil khadaayaaya iyo ilaa bayna almashriqi waalmaqrib, waxay nooga sugan ducaa ulistiftaax inuu salaada markaa uu galo intaanu qiraa'ada bilaabin uu ku ducaysan jirayba. Allahuma ilaa kama baacadta siaad u kala dheeraysay bayna almashriq waalmaqrib, oo macnaha waa dembigaygii iga dhaafuun, iga nadiifi, wax aathaaroo dembi iyaanay iguba hadhin. Markaa dee iksil khadaayaaya iyo naqi qalbii min alkhadaaya iyo baacid beynii wa bayna khadaayaaya, macnahaasay inoo wada faa'iideynaysaa. Allahuma ilaahayow fa inii, kolley faduna waa taa horen soo sheegnay oo kale uun, acuudu bika waan ku magan gelayaa min alkasali wahsi aan wahsado, taas baan kaa magan gelaya. Waa xun, cudur xun weeye, waa ruuxii isagoo kari karo camalkii saalixa inuu la yimaado kaba wahsado laba iman waayo, taas baaba kasalku uu yahay. Oo adigu ama waaba Daacadiiyaynaan kuba koobinbe ruuxa wixii masaalixdiisa ahayd tii diineed oo dee daacadii ay uguba horeyso, masaalixdiisii iyadna adduunyo oo uu ka wahsado un isagoo qabsan karayo qudradii iyo awooddii leh, taas bay tahay. Waana dee shay fool xunba weeyo ama xun. Marka waxaana inoo raaci doontaa riwaayaadka cajzi, waa isagoo awoodba u waaya, kariba waaya, bal lafdi baa inoo dambeeya insha Allah baabka kan ku xiga. Walharami gawbi waan kaa magangelaya, oo de waa khaasatan riwaayada inoo dambaysa say inooguba iman doonto oo ah min an uradda ilaa ardal lcumr weeye, oo in lay celiyo cumrikiisa u liita ee uba xunoo ruuxu uu awood beelo oo dee waqtigii hore oo yaraa oo kale dacfigii jiray oo kale iyo kuba noqdo caqligiisi iyo garashadiisi iyo waxaasi nuqsaamaan, awooddiisa ay nuqsaanto, uu ruux aan waxba qabsan karay noqdo, waa wax Ilaahay laga magangelo. Rasuulka Ilaahayna kaga magangeli jiray xaalada caynkaase asaasaq xaddii uu gaadho ama gabowga aada u daran ee aada u dee liita. Haddaba taasna Ilaah buu kaga magan gelayo. Allahuma inii acuudu bika fa inii acuudu bika min alkasali walharam walma'sami walmaqrab. Kale walma'sami macna alismi weeye, dembi, oo wax dembiga inan ku dhacana Ilaah waan kaa magan gelaya. Walmaqrami qaan weeye, oo waa wixii ruuxa ay laazimaysay inuu guto ama uu bixiyo, taas baa maqrab, maa yalzamu calayhi adaa'uh, inuu guto waxay laazimayso, dee deynkii dadku uu kaba mid yahay. Ilaah buu kaga magan geli jiray rasuulka Ilaahay taas. Kolley xadiidka riwaayaadkiisa qaarkoodna waxaaba dee kitaabu salaad baynu kuba soo maray, iyadoo rasuulka Ilaahay wuu badsan jiray ducadan, laguba yidhi oo ruux yidhi rasuulka Ilaahay oo badana inta dee isticaadadaadan aad Ilaahay ka magan gelayso maqrab iyo qaan iyo deynka. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, sida xadiidku waa inoo horeeye oo isagoo sheegaya arrinkan iyo waxaan uu badsanayey, ina arajula idaa garim xadatha fakadab wawacada faakhlaf. Shaksigu haddii uu daynoobo, deynkii wuxuu ku bixiyana maba haysto, dee ballan buu waxbuu sheegaa, wuu warramaayo ruuxii waqtigaasaan kusinaya waxyaalo idhaa, been buu sheegaa, ballan buu qaadaa isagoo idhaa waqtigaasaan bixinaya waxyaalo, markaasuu ballankiisiina ma oofiyo. Oo dee labadaa xaalo, alkadib fi lxadiid iyo alkhulf lwacdi, labaduba waa tii dee iyadoo nifaaqi khisaashiisi ay kaba mid ahaayeenba. Gees kalena qalbigiisi waa kaa kuba shuqloonaanaya, haddii uu dhinto intaanu bixina waaba kanoo naftiisii ama maqaamkiisii fiicnaa waaba ka xidhnaanaya inta deynkii lagaba bixinayo. Bal waa aahaarta xun oo deynku uu leeyahay. Bal markaa rasuulka Ilaahay tanna Ilahay buu kaga magangeli jiray, allahu fa inii acuudu bika min alkasal walharami walma'hami walmaqrib. Isticaadaadku way noo socdaanoo kolley dee waanan sharaxnaybe. وxadaثnah Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiicu can Hishaam bihada alisnaadi. Baabu tacawudi min alcajzi walkasali wagayri. Isticaadaad baa inoo socdo kolley, haddii dee alfaadi inagu soo noqdaan waxba laqba dambe ama dee macnayn dambe inoogama baahna. Waa maangelyadii Ilaahay laga maangeliyey cajzi, waa awood daro, ruuxuu qudraba wixii u waayo uu kuba qabsan kari waayo onu qabsan karahayn, iyo wahsi wixii uu kaba wahsaday iyo waxyaalo kaleba. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba qaala xadaثna bnu Culayata qaala waأkhbarana Sulaymaan utaymiyu, oo Ibnu Culaya ama Ismaaciil baa wuxuu yihi waأkhbarana. Owda waxaa dhici karta inay caadifo tahay oo in idhaaho dee uu yihi xadaثana fulan, hebel baaba saa noo sheegay, oo ama dee wax imaka halkan ay kuba cadfanayd kale. Wa akhbarana oo xadiidkii waa kana Sulaymaan utaymiyu qaala xadaثana Anas bnu Maliki qaala kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yaquulu allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal. Waan ka soo baxnay kuwa imaka, cajzigana waan raaciyey markii hore. Waljubni walharam. Waljubni, Ilaahow waxaan kaa magangelaya, aan ku magangelaya, oon ku weydiisanaya inaad iga ilaaliso fulaynimo, iyo walharami gabow, iyo walbukli bakhaylnimo. Alharamka waa taa marka horeba ay nooguma sugnayd xadiidkii hore. Jubniga iyo bukliguna waxa weeyaan dee iyaduna waa laba sifo oo iyaguna madmuum oo waa ka rasuulka Ilaahay weydiisanayey inuu ka xafidu, ka ilaaliyo ama uu kaba magangelayey. Labadoodaba waxaa ku sugan bay culimadu yidhaahaan taqsiir.
Waajibaadka gudashadoodii lagu gaboodfalo iyo xuquuqdii Ilaahay looba qumayey, munkarkii la suulinayey iyo aliqlaad cala alcusaat. Oo ruuxu dee haddii uu markaa jubnigii waajibaadkii saarnaayo, xataa jihaad kaba saarnaa, bal kaba saarnaa alamru bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar iyo umuuraha caynkaasa, uma qumayo. Bukhligiina dee xaqii Ilaahay sida zakadii oo kale iyo wixii kale nafaqaad iyo kafaaraad iyo dee nafaqaadkii kale saarnaa iyo wixii buu ku bakhaylaya. Oo bal matalan taas, bal haddaba markaa Ilaahay buu subxaana watacaala, Ilaahay buu dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh weydiisanayey inuu labadaas sifo ee madmuumka labadaba ka ilaaliyo, ka xafido oo kaba dhowro. Oo dee iyaga markaa haddii uu ruuxu kaba badbaadana, dee cibaadaadkiibaa uguba taam noqonayo, xuquuqdii lagu lahaa iyo bal umuurihiibuu gudanayaaba. Kii madluumka nusradiisii iyo jihaadkii iyo waxyaalaha xuquuqdii maalkuu gutay iyo infaaqii iyo juudkii iyo waxyaalaha caynkaasa ayuu kuba sifoobaya. Waljubni walharami walbukli. Waacuudu bika, Ilaah waan ku magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeed iyo walmaat. Almaxyaa iyo almamaat, macnaa alxayaat iyo almamaat weeye, waa masder miimiyo labaduba. Waa noloshu fitnada ay leedaho, waa intaa uu ruuxu nool yahay oo dhan waxa kuba yimaadee fitno ah, taas bay noqon. Fitnadu dee shahawaad uu raaco haba noqoto, shubahaad isaga kuba dhaco haba noqoto, waxyaalihii adigu bal kolley fitnaba ahaa guud ahaan, hawadiisi iyo dalaalaadki iyo jahalaadki iyo wixii ruuxa kuba imanayey intaa uu nool yahay oo dhan ayay noqonaysaa. Mamaadna laga bilaabo waqtigaa dee nafta ay kaba baxayso iyo wixii ka dambeeye weeye, oo dee sakaraadkii oo khaatimadii kaba xumaato, iyadoo dee qabrigii iyo cadaabkiisii iyo fitantiisii iyo bal nolosha fidnada waxa weeyaan intaa la nooliyey fidnadeed iyo dhimashadaba fidnadeeda ayaan Ilaahu ka ammaan gelaya, ayuu odhan jiray rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Bal kolleyna umuuraha waataan soo sheegnay, waxaa axaadiisa inooguba suganuun in aadna la isugu adkaynayo ay mustaxab tahay baryadan Ilaahay laba baryayo, waa mid si guud. Gees kalena iyo isticaado waxyaalahan rasuulka Ilaahay uu kaba magangeli jiray in Ilaahay lagaba magan galo. Xagga ducada iyo bacd azuhaad oo kale iyo barhkood baa lagaba soo naqliyay, waxaaba roon ruuxu inuu ducadiiyo fara kaba qaado, dee qadaha Ilaahiyo taa uba hogaansama, istislaam iyo qadarkii Ilaahay isagoo dee uu rumaysnaaba uba hogaansamayo. Kuwa qaarkood baa waxay yidhahen ba hadduu muslimiintii u ducaynayo fiicantahy, lakiin markay naftiisa noqoto waxaaba did. Laakiin dee say dee waxa weeye nusuustii inooguba timi, rasuulka Ilaahayna inoogaba sugan, culimadii ahl alfataawa fi lamsaar iyo dee taasna ay kuba itifaaqsan yihiin, iyo dee ahl almacaarif kuwoodii aada u muxaqiqiinta ahaa, ducadan iyo umuurahan Ilaahay walow wuxuba ay wada qadar yihiin, ducaduna qadarkii bay kaba mid tahay. Bal iyaduna waxaa rasuulka Ilaahay inoo sheegay ducadu wax dhacay oo soo degayo balaayo ahaa iyo waxaan weli iman labadaba inay wax kaba tarayso. Tanna Ilaah baa qadaray. Dee ruux hadduu ducaystay in waxaan ama laga fudaydinayo ama lagaba kor yeelayo ama laga celinayana qadarkun bay kaba mid tahay. Oo waa ka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, acrafu nnaasi birabbi wa Sayid lmutawakiliin, uu ducaysan jiro. Bal markaa waxa weeye ducooyinka waa lala imanayaa, dee wixii qadarku waa halkii, laakiin iyadii baaba qadarkii kaa mida, iyadii baaba ruuxu hadduu ducaysto alxaarkaa wax kuba yimina inay kaba fudaydiso ama lagaba kor yeelo, waxaan weli imanna ay celiso, iyo dee intuba ay ahaydna qadaro. Hadduu ruuxu ducaystay in sidaas arrintiisu ay noqonayso, taasna ay qadarkii kaba midtay. Inaguna wixii kale warma hayno. Geed kalena waaba baryo, baryadani waa cibaado Ilaahay la caabudayo. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay noo sheegay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, kolley Ilaah baa ku ballan qaado ducadii uu aqbalayaaye, ama ruuxa dee Ilaahay uu aqbalayaa horta ee aqbalkiisaasa ama wixii uu doonayey buu siin, ama kol kol isagoo ducaystay oo ducaystay baa wax kale looguma bedelaya, balaayo lagaga daafaca ha noqoto, wax kaloo uga fiicnaa inuu helo laguma siiyo ha noqoto. Waxaa ducadii waa loo aqbalay, waxaa la arkaa inaanu dareersanayo isaga wuxuun baa dee meel ugu dheganaayo uu sugayey, laakiin wax ka fiican baa laguma siiyey. Dhib ku soo socoto weyn oo hadhow waxan hadduu helana aanay waxba uga tarteen baa lagaba daafacay. Ilahay ducadii waa aqbalay, laakiin dee waa Ilaahay u aqbalaya, laakiin waa siduu doonayo kow ee isaga u aqbalo iyo waqtigu doonaya. Waxaa dhici karta ducadii in la aqbale, laakiin beri dambe uu helo. Haddaanu ina aanu helin oo aanay noqon iyadii aanu helin, wax lamida aanu ku helin, wax balaayo lagaga daafacaanu jirin, cibaaday u noqonaysaa ducadani sida salaadii iyo soomkii ajri aakhira loogu kaydiyo, aakhira uu sawaabkeedii helo. Kolley markaa ducadii dhulka uma dhacayso, ama wixii baabu heli, haddaanu wixii helin wax lamidaabu helaya uga nafci badan, balaayaa lagaga daafacaya. Haddaan intaas midi dhicinna ajri iyo thawaab u qormaya ayay tahay. Tawaaducan iyo khuduucan iyo ismuhimiintan uu rabbigii u muujisanaya baahida uu isagu baahan yahay, rabbigiina uu yahay kaa qaniga ah cid kastaba ka maalan kaba dee isagu qani kaba ah uu yahay, taas baana cibaado weyn noqonaysa. Waana kaa rasuulka ilahay yihi ba adducaa huwa alcibaada, ducadu ama mukhulcibaadaba sidii xadiidkuba yimi oo kolley markaa ruuxu nafcigeedi iyo faa'iidadeedii waa helaya, ama ajri aan ha ku helo, ama wixii uu doonaya ha ku helo, ama wax kaloo ilaahay baa og dee sida maslaxadiise loogu bedelay haba jirto, ama balaayaha lagaga daafaco. Marka in laga caajisa maaha, in la badsado maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisu dee waa kaaba badan oo taasba weeye. Waana tii aynu soo marnayna, fa ina allaha laa yatacaadamhu calayhi shay, shay dee isaga ku weyni ma jirto. Ruuxu himadiisi ha weyneeyo, baryadiisi ha badiyo. Ducooyinkan rasuulka ilaahay noogaba sugnaadayna dee waa kuwii ugu ahamsanaaye duco jawaamicda ahaa ee laguba ducaysanayo, iyaguna dee ihtimaam gaar iyo cinaayo gaara ayay leeyihin ruuxu kuwan uu kuba dadaalo inuu barto, xafido, kuna ducaysto, ee ilaahayna markaa waxyaalahan uu rasuulka ilaahay ka magan galay uu kaba magan galo. وxadثna Abu kamil قال xadثna يزيد بن زureyci xa وxadثna محamed بن cabdالأعلى قال xadثna muctamir kilaahuma can الtaymiy. Waa xadiidkii hore un, waa Sulayman taymigii markii horeba, can Anasi can النabiyi slى allahu calayhi wasalam bmثl, غayra ana yaziida laysa fii xadiiثihi kumay sugnayn qowluhu wa min fitnati almaxya walmat, oo ujeedadu Yaziid ibnu Zureyc iyo Muctamir ibnu Sulaymaan oo aabihii ka warinaya sinaayo Sulaymaan Taym bay xadiidka ka wada wariyeen. Marka xadiidka Yaziid ibnu Zureyc intan waa min fitnati almaxya walmamaat ee ugu dambeysay ayaan xadiidkiisa ku sugnayn, inta horu isaga ku dhammaaday riwaayadiisu. Riwaayada laakiin markaa Muctamir ibnu Sulaymaan waxay la mid tahay riwaayadii marka aynu hore inu soo aragnay Ibnu Culaya ama Ismaaciil ibnu Ibraahim, oo iyadu way dee intaa hore oo dhanba way ku wada sugnaayeen. Xadaثna Abu Kuraybi qaal Maxamed ibn alcalaa'i qaal akhbarana bnu Murakin can Sulaymaan ataymiyi can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu rasuulkii Ilaahay tacawada uu magan galay, Ilaahay buu magan galay min ashyaa dakarahaa ay dakarahaa Anasun iyo walbukli. Macnaha xadiidkan baa dee dariiqa Ibnu Mubaarak waan alfaadi waa ta aynu hore u soo aragnay, ma tirsana uu ijmaaliyey waxyaaluhu Ilaahay ka magan galay, waxaana waxyaalihii ka magan galay ka mid ahaa albukl. Dee waxyaalihii kalena riwaayaadkii horena oo xadiidkii horena ayay nooguba dhan yihiin. Xadaثna Abubakr بn naafic alcabdiy qaala xadaثna Bahz bn Asad alcamiy qaala xadaثna Haarun bn acwar xadaثna Shucayb bn xabxaab. Kole Haarun alacwar Abu Cabdillaahi waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kamida, waana nin siqaa, xaafid kole cibaaro ka duwan haba idhah, dee rag baa kala duwan baa tawsiiqiyey. Waana Muslimna xadiidkeenan buu ku leeyahy, waa xadiidkan oo fardi ah ayuu ku leeyahay kitaabka Muslim. Wuxuu yihi markaa xadaثna Shucayb bn alxabxaabi can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yadcuu, waa ducaysanayay bihaa'ulaa'i dacawaati: allahuma inii acuudu bika min albukli walkasali waardali lcumuri. Waa halkii haramka, oo haramka waxaa looga jeedaa waa dee cumri kiisa liita ee ardali lcumr iyo wa cadaabi alqabri wa fitnati almaxya walmaat, taas buu ku ducaysan jiray. Baabun fi tacawudi min suuءi alqadaa'i wa daraki shaqaa'i wagayrih. Waxyaalo kalaa la socdee, bal Ilaahay weydiisigii la weydiisanayay inuu ruuxii ka ilaaliyo, ka badbaadiyo qado iyo bal xog xumidii, macnaha waa wixii isaga loo qadaray oo dee qadaha Ilaahay axkaamtiisa oo dhame waa taa wada fiican, kula umuurihi iyo dee kula qadaa'ihi xasan, laakiin waa almaqdi, waa wixii ruuxan dee gaar ahaan isaga asiibayay, dee taasi wax Kolkol isaga binafsi marka binisbati lahu wax aan toostayn oo dhibla waayay noqonaysaaba, dee say wax fiicanna uga noqonayso. Haddaba waa qado iyo wax ruuxa loo qadaray xumidii iyo wadaraki shaqaa'i, waa rafaad iyo halaag haleelitaankiisa uu ruuxii haleelayo wagayri. Waa xadiidka alfaadihiisii wax kaba mid ah. Xadaثnii cmr الناqd وزهير بن xarb قال xadaثna sufyaan بن cuyaynata قال xadaثnii sumay عan abi صالح عan abi hurayrata أن النabiya slى allahu calayhi wasallam kana yatacawad. Kolley sanadku waa dadkii aan soo arki jirnay. Sumayina waa dee mawla abibakr bn Cabdiraxmaan ibn alxarit ibn Hishaam ayuu mawlihiisa ahaa. Kolley waanan dadkii saxaabadii wax ka soo gaadhay laakiin aan laba kulmin. Marar kala duwan baynu kitaabka ilaa salaadiya kuba soo arkaynay oo horeynu waa nin dee kitaabka ku soo noqnoqda. Bal Bukhaari iyo Muslimna wax Sumayi la yidhaha ninkan un baa jira. Abu Daud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa nin kaloo Sumay ibnu Qays la yidhaha isla dabaqa yihiin oo majhuula iyaguna wax ka wariyey. Waxaa kutubta lixda ah Sumayi magacan wax liibo waaba intaasun, ninkan oo kutubta lixdaa ku wada sugan oo dee markaa ninkaas siqada ee isqaan kaleba ah iyo Sumay ibnu Qays laba yidhaaho oo majhuula oo Abu Daud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i kutubtooda kuba sugan. Intaasaa wax magacan bale jira, waana Abubakr ibn Cabdiraxmaan ayuu mawlihiisa ahaa. Kolley 130-kii hijrada ayaa Qudayd la dilay, lagu dilay meesha laydha. Bal waxa weeyaan kolley qorooyinkeena taqriib haysna waxaa dhici karta dee ninkaan istilaax isla so inuu bal masalan dhigto un dee sanadii 30aad baa dee Qudayd laguma dilay, cibaaro saasa u dhigto. Kolleyna dee istilaaxiisa wuxuu yahay kolla 100 buu gooyaa, kolna 200, oo macnaa cadadkan uu sheegayo 30, 40, 50 haba sheego ama 20, kol dee waxa maqan 100 oo 100 baa la raaciyaa, kolna waxaa la raaciyaa labaa la raaciyaa. Kol kol ninkaan istilaaxiisa la socona hadduu islaa u bedel ishkaal baa dhaco, sida qolooyinkan dee kitaabkan aad u heerka sareeya Ibnu Cabdilbare, dee kutubta islaamka kuwooda ugu ahamsan ama shuraxda axaadiida kuwooda ugu ahamsanba kaba mid ah, Atamhiid Muwada'a sharaxiisa oo kale, ajsaadiisa hore qolooyinka madbaceeyo oo kale cibaarada xaafid bay qaadanayeen, laakiin hadday ku daayaan tiisuna waxay wada bedelayaan raqamkiiyo wixii bay bedelaan. Markaasa halkii uu 30 yidhi oo 30-kii ba odhan meel 70, arrinkuna taas maaye, dee waxa qadaran ama 100 baa raacsan, dabaqada ay xadidanta. Kol hadduu ninku saddexaadba soo gaadho, dabaqada saddexaad haalisaba yahay, haddii uu 100-ka hijrada ka horeeya uu caddaynaya, laakiin haddii kaluu caadiyay thaalise ilaa haamina, waa qolada saddexaad ilaa qolada sideedaad. Markuu wax sheego tirada uu leeyahy way dhinteen, 100 baa loo socda un, wixii ka duwanna wuu caddeeya, sideeda u caddaynaya. Hadduu taasicaba soo gaadho oo taasica iyo markaa qolada sagaalaad iyo koob iyo tobnaad iyo labiyo tobnaad saddex qolun bay noqonayaan. Haddii dee ruuxu hore u dhintay uu sheegayaaye, laakiin hadduu yidhaha imika isagoo nin taasica ama caashira 30-kii buu dhintay, waxay ka dhigan tahay 230-kii weye, 230-kii wey. Istilaaxiisana hore u caddeeya, laakiin dee kolkol bay dee hadda arkaysa raggaa kutubta madbacayn iyo waxyaalahaas aqlaado iyo waxyaalo saasoo kolkol dhaceen. Bal waxaan leeyahy ninku waa nin saasa. Wuxuu yihi markaa can Abi Hurayrata ana nebiya, waxaan leeyahay in ujeedadu ciddiina taqriib adeegsanaysa ama isticmaalaysa waxyaalihiisa istilaaxaadkiisa in loo baraarugaa muhiim ayaa mudan wey. Ana nabiya sala allahu alayه wasalam kaana wuxuu yatacawadu mid Ilaahay magan gala min suuءi alqadaa'i, waa qada iyo wax ruuxa loo xukumo loo qadaray xumidiisa, oo bal waxa weeyaan dee kaas. Wa min daraki shaqaa'i, kolley ra'da way fadxisantay, waana soo naqliya in la reebo macna alilxaaq walidraakun weeye, haleelitaanka isaga rafaad iyo halaag uu ruuxii haleelo. Wa min shamaatati alacdaa'i, waa dadkii colka ay ahaayeen ama colka digashadeed. Shamaatat alacdaa waxa weeye waa dee ruuxii oo ninkii cadowgiisa kollay ku digto kuwa farxa, dee balaayo heshay, waa shay dee ruuxa iyadoo dhib haysato haddana digashadaasi waa dhib kale oo ruuxii dee qalbigiisii aada u taabanaya. Haddaba dee kolley waxa cadowguna keenaya digashadiisa iyo farxaddiisa uu kuba farxo waa wax dhib weyn oo ruuxan asiibtay weeye iyo musiibo ku habsatay, bal taasna Ilaah buu kaga magan gelayay. Wa min jahdi albalaa'i, balaayo iyadna mashaqadeed iyo rafaadkeed. Xadiidka kalean baa inoo dambeeye horta in rasuulka Ilaahay umuurahan dee isticaadadiisu waa taa aynu soo marray oo kale.
Bal xadiidkan duruqdiisa qaarkood baa waxaa kuba yimi tacawaduu billaahi min suuءi alqada, waa amar uu ina amrayo oo rasuulka Ilaahay ina amrayo oo Ilaahay magan gala, oo waxaa ka magan gashaan waxyaalaha caynkana kaba magan gala. Waa umuuro dee kolley dhibtii iyo rafaadkii hadday tahay mid adduunye iyo mid aakhiraba intan bay kuba koobnaanaysaa. Wixii ruuxa mashaqo iyo dhib iyo kadeed helaya ama adduun ha ku helayn ama aakhira intan kama baxayso. Waxaana uu sheekhu leeyahay raximah llahu tacala ama Imaam Nawawi halkan suu lqada waxaa soo gelaya dee xaggii diintii oo kale, adduunyadii, ruuxa badankiisii, maalkiisii, ehelkiisii, khaatimadii oo xumaatay, intuba oo wax isagii loo xukmiyey ama loo qadaray oo dee xun oo dhib u leh oo isagaba haleesha. In daraku shaqaana wuxuu kaba dhigayaa umuurtii aakhiro waa shaqinimo uu ama halaag, ashaqa waa halaaguune isaga haleelo umuurtii aakhiraba. In dee shabaatulacdaana kolley waa waxaan inahan kaba baxsanayn iyaduna. Jahd albalana markaynu ba'da hala la fadxiyo ee hamsadana la gaadhayo, kolley ba'du way fadxisan tahay lamado. Haddii albila laba yidhaaho oo ba'da la kasriyana waxba waa maqsuur buu noqdaayo, lama mado ayuu noqon. Marka de albalana waa dee imtixaankii iyo rafaadkii, waa kiisii mashaqada lahaa weeyaan. Oo Ibnu Cumar ba halkan wuxuu kuba fasirayba qilat lciyaal maya qilat lmaali wa kahrat lciyaal, xoolahoo yar iyo ciyaalkii ooba badan. Laakiin dee taa culimadu waxay leeyihin may waa fardu min afraadi jahdi lbalaa, maha intaasu kuma koobne, waa qeyb unbuu kaba mid yahay balaayada iyo imtixaanka iyo masaa'ibta rafaadkeeda. Albalana waa alxaala shaaqa, waa xaalada adag ee ruuxa kuba timaadee dhici karta aanu qaadiba karahayn, taasna wax kamida un weeye, laakiin intaa kumaba koobne. Rasuulka Ilaahay isagu waa la iman jiray, innagana waa ina faray oo saan leeyahay xadiidka duruqdiisa qaarkood inaynu Ilaahay subxaana watacaala umuurahan kaba magan gallo, weydiisanayno waxaan inaga xafido, inaga badbaadiyo. Qaala Camrun, Camr baa wuxuu yidhi fii xadiiثihi, waa xadiidkiisa Camr eeg, laba sheekh baan soo aragno, waa Zuhayr ibnu Xarbin iyo Camr ibnu Moxamed Inaaqid, labadaasaa Muslim ka wada wariyey. Sheekh keliyana way lahaayeenoo waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Markaa Zuhayr isagu xadiidku wuu wada socday riwaayadiisa, Camrin bay riwaayadiisa hadalkani la socdo. Wuxuu yihi qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, ashuku waxaa shaki igaga jira oo waan shakisnaayo ani anigu zidtu inaan ziyaadiyey waaxidatan minha, macnaa jumlooyinkan ama umuurahan afarta ah ee suu lqadaa iyo daraku shaqaa, shamaatat lacdaa, jahd lbalaa, mid ahaan inaan ziyaadiyey, oo macnaa xadiidku saddex uu ahaa khaslo, anigu khaslo aan ku daray, khasladiina waa garan la-yahay, bal wuxuu leeyahay shaki baa igaga jira. Taasi waa sida Muslim kitaabkeena dhacday riwaayada Camr bni Naaqid. Bukhaari oo kale xadiidka la wadaagsaday Muslim dee duruqa ku wariye, laakiin Cali bnu Madini oo isaguna min kibaari asxaabi Sufyaan, xadiidku waa xadiidka Sufyaane, Sufyaan baa laga wada warinayaaye, isaga waxaa kuma sugnayd saxiixa Bukhaari Cali bnu Madina can Sufyaanna way ahayde, qaala Sufyaanu alxadiidu halaaثun zidtu ana waaxidata laa adri ayatuhuna hiya. Eg, xadiidku waa saddex, maaha imaka saddex buu ahaa khaslo, ujeeddadu saddex khaslo xadiidku ah, mid baan anigu ku daray, laakiin tii ay ahayd ma garanayo, bal taas weye. Kolley markaa riwaayaadka haddaan eegno Sufyaan oo kale asxaabtiisii kan waana ahayna lafdigan Muslim, lafdiga Bukhaarina dee shaki ma jiro, horta midi waa ziyaado, saddex baa waa xadiidka marfuuci isagaa mid ku daray. Markaa barhkood iyagoon kala soocin bay sida dee riwaayada Zuhayr oo kala dhaceen, barhkood san oo kale ayay dhaceen inay mid ziyaado tahe, laakiin midii aan taxdiid kuma sugnayn. Laakiin duruqda xadiidka uu leeyahay iyo aimadii kale warisay barhkood, isaa Ismaaciili iyo qolooyin kale ayaa maxay ku wariyeen barhkood inay saddex ku gaabsadeen oo shamaatatulacdaa aanay laba socon. Barhkood iyagoo saddexdii sheegay inuu shamaatatulacdaayo hadalkii uu kaba soocayna ay jirtay. Markaa khaslada ziyaadada ah ee xadiidka marka hore aan asalkiisa la socon ee Sufyaan ku kordhiyey halkan waa shamaatatulacdaa, taasba weeye. Horta waa mid. Gees kalena waxay leeyihin culimadu xagga macnaha dee waaba isku waa tay keenayso oo suu'ulqadaa ruuxa haddii uu kuba yimaado dee cadowgiisi waa ku diganaya. Haddii daraka shaqaan eegnana Digashadii cadowgu way iska imanaysaa. Jahdulbalaa haddii la yidhaahna, macnaha kolley mid kastaba shamatatulcadaa intan kama baxayso, oo waayo dhib ruuxa ama ruuxii cadowgiisa wax helay oo dee halkii dee ruuxii ka naxayey uu naxayey uu damqanaya, kii cadowga waa ku diganayaayo. Marka intuba way keenayaan digashadii. Marka isagu waxa weeyaan saddexdii khaslaba waa shamaatatulacdaa way kaba iman kartaayo, bal saddexa khaslee kale weeye. Marka maxaa dhacay oo Sufyaan uuba kordhiyey? Kale markaan aragna riwaayaadkaa kale barhkood ay kala sooceen, culimadatay ku xambaareen waxa weeye saddexdan sideeduu u warin jiray, waanu ka sooci jiray tan kale oo u arkay inay dhib leedahay, iyo dee iyadoo ruuxa dhibaatadii iyo rafaadkii haysto oo dhibaato kaloo ku soo biirtay in cadowgiisii ay ku diganayaanna, oo wax kaloo dee ruuxu aada uga xanuunsanayo, qalbigiisii gubaya ama naftiisii dhibayso kuba soo biirtay, tiibuu u kordhiyey, laakiin uu ka sooci jiray. Bala bimuruuri lwaqti ayaa maxaa dhacay inay dee iloobay tiitay ahayd oo tii ay tay ahayd, oo dee insaankii waa sahwi baa ku imanaya, nisaan baa kuba iman. Dadkii markaa hore uga yimi uga wariyeyna way kala sooceen. Dee markii dambena waa tan oo qolooyinkii dee san kalena looga wariyey. Marka isagoo xusuus inuu mid siyaadiyey ayaa dee waqtigii dambea sahwigani kuba yimi oo labadu ay iskagaba darsameene. Bal waxaan leenahay ta ziyaadada ah waa shamaatat lacdaa, saddexdaa kale ayay tahayna saddexdii khisaashii marfuuca ahayd. Tanna waxa weeyaan kama baxsana un saddexdaa kama baxayso, mid kastaba shamaatatulacdaa way kaba imanaysaa. Markaa saddexdaas ba ah kuwii shaamilka ahaa ee bal taas rasuulka ilaahayna baray inaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisano inuu inagaba badbaadiyo. Xagga marka la eega cibaaraadkana sajci baa ku wada sugan oo eg hamsay ku wada dhammaanayaan iyo aliftaa kaba horeysa, eg sool qada iyo bal matalan darka shaqa, shamaatat acdaa. In marka sajciguna uu anu takaluf iyo ruuxu wuxuu iska doondoonay oo sa dee kutubta qaarkood khudbooyinkooda iyo ama khudabada qaarkood kale iyo aan laguma arko, dee wax ruuxu ka fikiray u fiirsaday iska doondoonaya arrintu aanayna wax afiya isagaba yimaada basi kuma sugna, hadalkii un bay qurxinayaan. Rasuulka ilaahayna dee taas bay ducooyinkiisa qaarkood oo kaleba umuurahani way kuma sugan yihin. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna محamed بن رمح wlfd lahu qala akhbarana layth عan يزيد بن أbي xabiibi عan الxاriث بن Yacquub ana Yacquub بن cabdاللahi xadaثahu أنه samca bsr bna سacيidi yaqulu samictu sacd bna abi waqaasi yaqulu samictu khawlata binta xakiimi الsulamiyata taqulu samictu rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam yaqulu. Bal xadiidka sanadka horta waa sanad yar dheer, waa sideed Muslim iyo rasuulka ilahay inta udhaxaysa, waa asaanidiisii naazilka ahayd. Wala habeen dhaweyd aan soo aragnay sanad sagaala, sagaal wax ka badanna kitaabku ma laha. Intan weliba aynaani waqti aan dheerayno kolley casharadan dee waxoogaha kaba sokeeyeen, laakiin mujaladka anagu aan haye kuba jirnayna mid kaloo sagaala aan sooba aragnay. Kolley xagga hore iimaanna waa kuba jiray, bal waa asaanidiisii naazilka ahayd. Nuzuulkaasna waxaa keenaya xadiidka laba saxaabi baa ku wada sugan, Sacd ibn Abi Waqaas oo axad alcashara, haweeneyda Khawla bintu Xakiim la yidhah buu xadiidkii ka warinaya. Waa haweeney muhaajiriintii kaba mida, Cuthmaan ibnu Madcuun haweeneydiisii weeye, bal waa dumarkii muhaajiraadka ahayd bay kaba mid tahay. Balta Muslimna xadiidkan un bay ku leedahay, axaadiid kale way leedahay, way jiraaye, laakiin Muslim kitaabkeena xadiidkan un bay kuba leedahay. Haddii aan eegno markaan dhaafno saxaabadiina, Busr ibnu Saciid, Yacquub ibnu Cabdillaahi iyo Xaris ibnu Yacquub iyo Yaziid ibnu Abi Xabiib, afartuba waa taabiciintii iyaguna. Meeshii afar taabici baa ki afartaa imanka Sulayman Taymiya ay kuma sugnaayeen, nin keliyo taabici kuma sugnaa iyo nin keliyo saxaabi, halkan laba saxaabi baa ku sugan, afar taabicina way kuma sugayin. Taas baa deeta keentay sanadka tiradiisa dheer. Xagga marka la eega Yaziid ibnu Abi Xabiib de kolley waana sanadku waxaan filayaa dee markaan eegno intooda hore o dhan ilaa ma waaba dee qeybta hore waa reer Masare. Yaziid ibn Abi Xabiib dee horeynu marar badan u soo aragno, waa nin caalimo reer Masar oo la yidhaaho markii dambe reer Masar, iyagoo intii hore siyarta iyo makaazida iyo waxyaalo kale cilmigoodu isagaba badnaa, alxalaal walxaraam iyo kalaamkeedu waa ninkii malaa bidaayadiisa badan ba lahaae. Xaris ibnu Yacquubkan kolley nin imikaba inoo dambeeyo, sanadka dambe inooguba imanaya, waktigiisiina fuqahadii waaweyneyd iyo culimadii waaweyneyd kamida waa Camr bn Alxaaris aabihii weeye.
Xaris ibnu Yacquub, Camr ibn Alxaarith, Yacquub ibnu Cabdillahi bn Lashaj, isaga waa nin kale oo dee isagana taabiciya, waana ninka uu kaba warinayo. Busr ibnu Saciidna horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Waxaan filayaana dhammaantood waxaan Khawlo ahayn meelo kale ku wada sugayin, ha kala yar markaa dee yaryaraadeen, sida labada Yacquub oo ama Xaris ibn Yacquub iyo Yacquub ibnu Cabdillaahi oo dee aan meelo badan ahayn be, laakiin meel aan halkan ahayn oo dee horena waynu kuba soo mareen. Waxay tihi markaa Khawla binta Xakiim: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: man nazla, ruuxa dega, manzilan, meel dega, uma qaala, uu yidhaaha: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, lam yaduruhu shay-un, shay wax ma yeelo, xataa yartaxila, ilaa uu ka guuraya, min manzilihi, meeshiisa ama manzilkiisa, daalika kaas ah ee uu degay. Waa duco weyn ama isticaado weyn weeye. Bal xadiidku dariiqa labaad horta markan gaadhnaan in yar ku soo yar laami doona, iyadoo xadiid kaloo shaahid u ah oo Abu Hureyre xadiidkiina uu inoo dambeeyo. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثana Haarun bnu Macruufi wa Abu Taahiri kilaahuma can ibni Wahbin, wlafdu lihaaruna, qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbin qaala وakhbarana Camru wahuwa bnu alxaarithi ana Yaziid bna Abi Xabiibi walxaariثa bna Yacquuba xadathaahu can Yacquub bni Cabdillaahi bn Alashaj can Busr bni Saciidi can Sacd bni Abi Waqaasi can Khawlata binti Xakiimin الsulamiyati anaha samicat rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu. Kolley sanadku waa tiradii kama badna, waa intii bay kii hore isku mid yihiin. Layth ibnu Sacad baa markii hore Yaziid ibnu Abi Xabiib kaba wariyey, maantana Layth halkiisii waxaa yimid ninkii isna faqiiha ahaa ee imaamkaba ahaa. Kolley dabaqada Layth iyo Malik iyo aqoon ahaana waa kula sinaa, dee waana la dabaqe, laakiin isagu sidoodii cumrigiisoodu dee rag waaweyn bay noqdeen oo mid kasta 70 dhaafay, isagu hore u dhintay oo dabaqadiisa uu ka hor dhintay. Nin faqiihanuu ahaa. In badanna kitaabka waan ku soo aragnay. Camr bn Alxaaris ayaa yuu ka warinayaa maanta? Aabihii iyo Yaziid ibnu Abi Xabiib buu ka wada warinayaa. Ee inta kale sanadkana waa taa aynu soo aragnay markaa horeba. Waxay Khawla markaa tihi rasuulka Ilaahay bay maqashay xaal ku qowlayo: idaa nazala axadukum, axadkiin hadduu dego, manzilan, manzil hadduu dego, falyaqul. Taa hore wuxuu ahayd un hadduu degu saa yidhaahe, waaba amar rasuulka Ilaahayna amrayo, dee walulistixbaab yahay. Falyaqul, ha yidhaaho: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Taa haba yidhaah, waxaan magan gelayaa kelimaadka Ilaahay ee taamaadkaa, macnaa yagu dhan naqsi gelaya, ceeb gelaysa aanu jirin. Kelimaadkii qur'aankii baaba dee kelimaadka Ilaahay buu kaga mid yahay oo qur'aan waaba lagu fasiray, dee waxa weeyaan waa sifaadkiisii oo acuudu bicizat illahi waqudratihi, waata xadiis ba ay kuba yimaadeen xaggan oo cizadii iyo qudradii. Adigu waa kelimaadkii Ilaahay dhammaa buuxay, wax nuqsaana wax ceeba aan lahayn ayaan magan gelayaa. Min shari maa khalaqa, wixii uu abuuray oo dhan sharkiisa ayaan ka magan gelaya. Taa haba yidhaaho, fainahu laa yaduruhu, ma dhibayo oo hadduu saa yeelo, shay un shay, xataa yartaxila minhu, ilaa uu manzilkii kaba guuro. Bal xadiidku ta inooguma sugan, bal xadiidka Abu Hureyre dee shaahidkaana waan arki doonaa insha Allahu tacaala, waqti isagu ah sida habeenkii oo kale ama galabtii oo la yidhaaha iyo faa'iidada uu yeelan doono waan arki doonaaye. Bal ruuxu hadduu meel dego, manzilkiina imaka khaas maaha, ruux safar ahaayo dee isagoo socota ah habeen meel uu ku dhexayay degay kuma koobna, wuu noqonayaa kaas oo kale. Manzilkii aada soo degtay oo guri aada soo gashay baabuu noqonayaa taas. Bal waxa weya waxay la tahay markuubkii la fuulayay ama diyaarad fuul ama qidaar fuul ama wax kale oo kalo, markaa aada fuusho oo kale aad tidhaahid waa meel aad degtay taasi. Ee waxa weeyaan iyada tani kuma koobna uun ruux socoto ahaayo meel uu degay taase, waa ruuxii meel degaba, ama manzilkii magaalo ha noqoto, manzilka ruuxu markaa uu safarkaya halkii kolba uu ku degayay haba noqoto, ha noqoto wax kale. Adigu ruuxa meel dega ee yidhaaha isticaadadan acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq, wax dhibayaa ma jiraan ilaa meeshaa ka tegayo. Shay una waa nakiro siyaaqu nafyi kuba sugan. Markaa shay ama ha noqoto xayawaan iyo taas, Ha noqoto jin iyo insi, adigu kol hadduu isticaadadan dhab ahaan ula yimaado, isagoo rumaysan, yaqiinsan, bal tan ula yimaado, qalbigiisna xaadir yahay, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku badbaadinaya. Taas baa rasuulka Ilahi inoo sheegay asaadiq almasduuq. Wuxuu yidhaahaa Qurdubi baa wuxuu yidhaha amarkan rasuulka Ilaahayna amre uu yihi falyaqul, horta waa calaa jihati alirshaad ilaa maa yudfacu bihi alada, waa hanuunin rasuulka Ilaahay inagu hanuuninayo, inagu toosinayo wax dhibtii Ilaahay ku daafacayo ama ruuxii lagaba daafacayo. Ee waxaana ay tahay magangelyo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisii, kelimaadkiisii, waa tan isagii la magangelayaba weeye. Oo arrinkani horta amarkani waa linad, waa lilirshaad, waana lanagu tarkiibinayaa. Markaasaa wuxuu la yidhaahaa imaamkaasaa yidhaha ruuxa mutacawidka alfaadan isticmaalaya xaqiisu ama dee Ilaahay magangelaya, asmaadiisa iyo sifaadkiisa magangelaya, waxaa xaqiisu yahay an yasduqa Allaha fi iltijaa'i ilayh, macnaa inay arrintani run kaba tahay inuu kuwa run sheegayo xagga magangelyadan uu rabbigii magangelaya, Ilaah wuu isu dhiibaya, Ilaahay buu magangelayaa. Arrinkan in dee bal matalan xagga tala saarashadiisa iyo ictiqaadka rasuulka Ilaahay baa arrinkan ku warrameeya, yaqiinta uu yaqiininaya inuu hadalkani run yahay iyo oo bal waxa weeyaan iyo qalbigiisoo xaadir oo niyadiisu ay joogto taa Ilaahay weydiisanayo, bal inuu taa kulaba yimaado, taas baa xaqiisu yahay. Marka hadduu taa kulaba yimaado oo uu niyada iyo ictiqaadka, niyadaa runtaa iyo ictiqaadkaa uu laba yimaado, muraadkiisii waa gaadhaya xaggan irtijaahan iyo tawakulkan iyo dee isticaadadan rabbigii uu magangelayay, oo wixii uu ka baqanayena waa ka badbaadaya, taas bay noqonaysaa. Bal xadiidkan kaleen sheegayana waaba kanoo hadduu ruuxu galabtii yidhaaho waxyaalaha oo adkaartiisa galabtii kuba dara, dee subaxdiina la mid bay noqon. Kolley adkaartaa subaxdii iyo galabtii iyo way wadaagsadaanuun, kolley waxi ay leeyihiin khaasiye ah, bal waxa uu ruuxu ku helayo waaba kan. Oo wuxu uhi qaala Yacquubu waqaala Alqacqaacu bnu Xakiimi can Dakwana Abi Saalixi can Abi Hurayrata. Sanadka horta waa inoo xidhiidhsan yahay, wuxuu inoogu xidhiidhsan yahay waa Yacquub ibn Cabdillaahi ibn Alashaj ee intii ka horeysay baana halkan imaka inay markii hore waa taa aynu soo marnay halkan ka horeynaysa. Yacquub hadduu markii hore Busr ibnu Saciid kaba wariyo can Sacd ibn Abi Waqaas, imika muxuu ka warinayaa nin kaleo Qacqac ibnu Xakiim la idhaho, hiqa oo taabiciintii dhexaan, isaguna Dakwaan waa Abi Saalix oo isaguna de waa taabicigii aada u shahiirka aynu naqaanay, can Abi Hurayrata anahu qaala jaءa rajulu, nin baa yimi ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu uhi ya rasuula allahi maa laqiitu min caqrabin ladaqatni اlbaarixata. Manaa habeenkii baa hangara la qaniinay ama caqrab baa qaniinay, dhib badan baa kala kulanto, waa seexan waayo. Muwada baa waxay ku sugna ayaa kuma sugnaa Muwada'a Maalik, maan seexan eh, macnaa maxaan kala kulmay, macnaa badnaaya oo dhibtiisu badnayda wixii aan la kulmayn xalay kala kulmay caqrab ladaqatni albaarixata, xalay i qaniintay. Saasuu rasuulkii oi. Macnaa wuxuu sheegayaa uun alamkii badnaa ee keenay inaanu seexan ee uu kalaba kulmay caqrabkaa qaniinay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi amaa low qulta, haddaad tidhaahid xiina amsayta, markii aad galabaysatay, oo haddii aad odhan lahayd weeye markay cadceeddu kuuba dhacday ama aad galabtii gashay, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, lam taduraka, wax kuma yeesheen oo ina kumay dhibteen, taas buu ihi. Waa rasuulkii ah saadiq almasduuq. Ee kolley arrinku wuxuu noqonaya ruuxii dee shaki kaga jiray, ruuxii dikrigan ulaba yimin, bal aad tijaabisid, waaba intaasay sida noqoto, kolley nafcigan uma yeelan siya waxtarkan si aan Qurdubi kaba soo naqlinay. Ruuxii dee arrinkani uu dhab kaba yahay, niyo saadiqaa kuba yidhaaha, isagoo yaqiinsan oo rumaysan rasuulka Ilaahay asaadiq almasduuq baa tan inoo sheegay, taa kulaba yimaada, dee arrinkan buu helayaaba ximaayo iyo badbaaday u noqonaysaa, oo inaanu waxani waxba yeeleenba ee ilaa waagugaba baryayo aanu wax dhiba laba kulmeen. Kolley dikrigan maaha, adkaaro kale sida bismi illahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi الsama huwa samiic alcaliim, rasuulka Ilaahay taasoo kale inooguma sheegay inaanay wax dee ruuxii taa laba yimaadeen, lakiin waa ictiqaadkaa kulaba yimaado. Bal arrin dhacday oo kutubta xadiidka kuba sugan, nin taabici oo xadiidkaa warinayay oo dee isagii lagaba maqlay Ayaa waxaa asiibay nooc yar faarij baa kuba dhacay oo dee malaha kolley haddana kama hor joogsan. Markii dambe dee axaadiisiya inuu aqriyo xadiidkan buu sheego, ninkii kaba maqlaya isagii uma fiirsado. Dee isaga waxay arrintooda waxay ahayd wixii la maqlaa may ahayn, waxay dee macrifo iyo ama ay u qaadan jireene waa camalfal bay u qaadan jireen. Tula ujeedadiisa ahayd iyo eegidan dee kol hadduu waa maxaa hadduu xadiidkan warinayey muxuu isagoo kan isagiiba iyo waxaan heleen oo kale. Deetuu yihi maxaad iga soo eegeysaa? Manaa habeenkii si qadihii ilaahay iguma fulo habeenkii tani ay heleen maan odhan oo iyada taasay ahayd oo dee waa la ilowsiiye o kale. Qurdubiba halkan wuxuu yidhaha isagoo dee umuurahan rasuulka ilahi inuu saadiq almasuuq iyo umuurahan soo sheegay ayaa wuxuu yidhaha dee markay tan noqotay kamaan tegin, waan la iman jiray iyadoon taa ictiqaadsanahayo. Habeen baa anoo meel Mahdiye la odhanayo, meelihii nimankii Cubaydiyiintii la odhan jiray inay kaba soo bilaabmeen oo magaalay ahaydba taas iyadoon joogo ayaa habeen caqribi qadno naftaydii baa dib ugu noqdo. Waxaan ogaaday galabtii inaanan odhan buu yidhi o markaasaan naftaydii ku idhi sen rasuulkii ilaahay yidhi o ama low qulti xiina amsayt acuudu bikalimaati lam tadurak, saasaa naftaydii baan ku idhi haddaad markii tidhaahid ood markii aad galabnimadii tidhaahid waxaan waxba kuma yeelan. Bal calaa kuli xaalin kolley adkaartan iyo isticaadaadkan iyo waxaan ictiqaad dhaba ayay u baahan yihiin iyo markaa niyada dhabta ee logulaba yimaado tijaabe iyo tajribe iyo waxyaalahaas maawasan markaa adwiyadii rasuulka ilaahiyaba salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii hore baan kuba soo sheegnay. وxadثnي عيسى بن xamaad المصري قال أخبرني الليث عن يزيد بن أبي xabiibi عن جعفر waa Jacfar ibn Shuraxbiil adigu kale tirsintiisay ku jirta horeynu u soo aragno can Yacquba anahu dakara lahu wuxuu Yacquub u sheegay ana abaa saalixin mawlaa Khadafaan oo aba saalixa hore akhbarahu inuu u waramayo anahu samica abaa Hurayrata yaquulu qaala rajulu nin baa wuxuu yihi yaa rasuul allahi rasuulkii ilaahayow ladaqatnii waxa i qaniintay caqrabun bimili xadiid ibni Wahb, xadiidkii ibni Wahb baan kaba soo baxnay mid laba mida. Bab ma yaquulu cinda noomi waakhdi lmadjaci, wuxuu u baabaysan yahay wixii uu odhanayey ee duco iyo adkaar ahaa marka shaksigu dee uu seexanayo cinda noom waa hurdada agteeda iyo wa akhdi lmadjaci meesha uu jiifsanayo dee marka uu yimaado gudagalo dee jiifsanayo bal wixii duco ama adkaara ee uu odhanayay. Kolley waa baab iska dheer buu noqonayaa, intaan ka gaadhsiin karna ayuun baan wadaynaa dee markaa cashirkan ka dambeeyunbay tatimadiisana aan ku arki doona haddii ala idhaah. Xadaثna Cثman بن abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahima wlfd lcثman qaala Isxaaq akhbarana waqala Cuthmaan xadaثna Jariir can Mansuuri muctamir weeye can Sacd bni Cubaydata xadathanii Lbara bn Cazib. Sacd bni Cubaydatana horeynu u soo maray marar baan soo aragnay ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulka ilaahi baa wuxu uhi idaa akhadata markaa bara ayuu la hadlayaa markaad gudagashid aad qaadatid madjacaka meesha aad jiifsanayso. Macnuhuna waa marka doonto inaad seexato weeye oo idaa aradta nooma fii madjacik, madjac waa meeshii la jiifsanayey. Markaad doonto inaad seexato fatawada eeg inay maaha markuu jiifsaday ma weysaysanaye, waa marka aad doonto ee inaad seexato fatawada weysayso wuduu'aka ka wuduu'ika weysadaadii lisalaati salaadaadi weysaysanaysa mid laba mida. Uma dajic jiifso calaa shiqika alaymani dhinacaaga midig u jiifso. Uma qul waxaad tidhaahaa allahuma inii aslamtu wajhii ilayka wafawadtu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbata warahbata ilayk laa malja'a walaa manja minka ama manja'a minka ila ilayk aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Saadhe oo ducada haddaan laqbeeyo allahuma ilaahayow inii anigu aslamtu waan dhiibay wejii wejigayga ilayka. Wejiga halkan waa min tacbiir iljuzi wairaayat lkuli bay yidhaaheen oo dee waxaaba lafdi markaa kuba iman doona nafsi halkan weji bedelkayga walow wejigii ay taa wada socoto bal markaa waxaan ku kala duwi karna aan eegi doono. Waxa weeyaan waa naftaydii baan kuu dhiiboon ka dhigay mid kuu hogaansamaysa weeye waan isu kaa dhiibay ilaah. Fawadtu waan bandhigay oo amri arrinkaygiina ilayka macnaa adaan ku tala saaranayaa weeye adaan kugu tawakulayaa oo arrinkaygiina ilaahu adigan kuu dhiibtay. Wa alja'tu waan tiiriyey dahrii dhabarkayga ilayka xaggaagaan u tiiriyey dhabarkaygii. Kolley waa maca isla wada macne.
Oo waan ku tala saaranayaa, umuurahayga oo dhanna adigaan kuu cuskanayaa. Insaankuba dee dhabarkiisa hadduu gidaar ku tiriyo ama wax kale ku tiriyo, wixii uu cuskadaa, wixii uu xoogeeyaa, aad tirsatid buu leeyahay. Marka macnuhu waxa weeyaanuun umuurtaydoo dhan ba adaan kuu dhiibanaya, adaan kuu cuskanaya, oo saa insaankuba waxaa dhabarkiisa uu kuba tiiriyo uu u cuskado ayaan umuurahayga o dhan ba kugu cuskanaya adiga Ilaahayow. Waaljatu dahri ilayka ragbatan ilayka waa ragbatan, waa dalaba dee iyo damacan fii hawaabika way, anoo naxariistaada iyo ximaayadaada iyo ajrigaaga doonaya, warahbatan iyo cabsi ay minka wey, adiga aan kaa cabsanayo. Laa malja'a meel loo leexdo, walaa manja iyadna meel lagu badbaado minka xaggaaga looga dee laga magan galo ama lagaga baxsado lagaga badbaado may sugnaaninoo ilaa ilayka adiga xaggaaga un mooye. Dee xaggaaga ruux u soo cararo un mooyaane, ruux kaloo kaa badbaadaya oo cadaabkaagii ka badbaadaya oo ciqaabkaagii ama qabdadaadii kaba bixi karaa ma jirto. Ruuxa badbaadaya waa kaa fafiruu ila Allah, kaa xaggaaga u soo cararay. Laakiin dadka kale ama cid kale ruuxu meel buu kaga dhuuntaa, meel baabuu kaga badbaadaa, meeluu kaba gala dhici karta uu kaga baxsan karo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala meel lagaga baxsan karayo iyo meel isaga qabashadiisa lagaga badbaadaya taasi ma jirto. Adiga xaggaaga un mooye, ruux kuu soo cararo un mooye. Aamantu waan rumeeyey bikitaabika aladii anzalta, kitaabkaagii aada soo dejisay, oo dee kolley waa kutubtii oo dhanba. Wabinebiyika nebigaagiina waan rumeeyey, aladii nebigaasoo arsalta aada soo dirtay. Wajcalhuna yeel waa kelimaadkan min aakhiri kalaamika, hadalkaaga. Ujeedadu haddaad wax kala aqriyayso, haddaad hadal kala odhanayso, taa horta kuwa kale ka horreysiyo u dambeysiyo waxyaalahaad odhanayso ducadan iyo istislaamkan iyo arrinkan. Dee kolleyna ruuxu waa arrimo waaweyn oo Ilaah waan isu kaa dhiibay oo umuurtaydoo dhan baan kuu tala saaranaya iyo waxyaalahaasoo dhami. Haddii de aanay isaga ficilkaas qowlka ama arrintaasi ka muuqan oy hadal u noqoto ficilkiisu beeninayo, kolley dee waxaad moodaa kadibba iyo beenba inay arrintu isuba rogi. Oo dee bal ruuxu inuu waxyaalahana ku dadaalo in saa ugu qowlayo, bal ficilkiisuna kolley uu taa uba rumaynayo ama cala alaqal uu kuba dhow yahay taas bal wey. Waxaanayn kolley xadiidku waa inoo sii socon doonaaye. Waxa uu halkan sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay xadiidka waxaa inooguba sugan saddex sunno oo muhiim ah, oo waa sunayaal uun, waajib maaha. Ta koobaad waxa weeye marka uu ruuxu seexanayo inuu weysaysto. Bal marka hadduu markii hore sii weyse qabay, dee weysadii hore way ku filan tahay, waayo maqsuudku waxa weeyaan ruuxu isagoo daahiro weyse qaba inuu seexdo. Waaba dhici karta dee inuu habeenkaaba dhinto oo aanuu sooba toosin baaba dhici karta. Haddii uu sii weyse qabayna weysadaasi way ku filan, haddii kalena bal markaa uu weysaysto waa mid. Arrin kalena uu raacinayaa waaba saa waliyakuna asdaqa liru'ya waabcada min talacub shaydaani bihi fii manaami. Weysadan waxay keenaysaa kaba dheeraynaysaana shaydaankii inuu kuba ciyaaro, dee adqaasu axlaamiyan tuso ruyadiisina, taasi waxay u dhowaanaysaa inay run noqoto, shaydaankiina waabay kaba dheeraynaysaa. Bal cala aqal horta ama calaa kulli xaal inuu weysaysto waa mid. Sunaha labaadna waa dhinaca midig inuu seexdo. Rasuulka Ilaahay tayaamunkuu jeclaa, waana sidii uu yeeri jiray. Kolley waxaaba halkana way igu sugan tahay, dee waanay soo qaadaan oy leeyihin xagga intibaah iyo baraarugana taasaa u deg deg badan, laakiin adigu taasi kolley waxay ku xidhantun tacawudka, oo dee barhkood ba waxay idhaahaan wadnii kol hadduu dhinacan kale uu kuba yaallo xaggii bidix iyo xaggii midig u jeesto, dee waxa uu noqonayaa wax laalaado mucallaqa, oo markaa taasaa keenaysa inaanu hagaag hurdadii aanu aada ugu muquuran oonu dee hurdo dheer aanu gelin. Laakiin arrinku wuxuu ku xidhan yahay dee xagga kalena Ilaah baa sameeyey, kolba sidii loo jiifo waxaa la arkaa wadcigiisu inaanu isbedelin, dee saabay dha. Gees kalena arrinku waa tacawud oo ruuxii dee xagga bidix inuu useexdo un uu bartay ama midigun u seexdo, kale waxa la arkaa dhinacii uu yaqaanay ayuun baaba hurdadiisu ay ku macaanaanaysaa, xaggii kale waxaa la arkaa inaanay dee aanu dee barashay taasi kuma xidhan tahay. Bal ma odhanayno taase, laakiin waa rasuulka Ilaah taa jeclaa dhinaca midigba inuu seexdo. Waana si ruuxu xusuus baabay u tahay qabriga sidii loo gelayey iyo taas iyo dhinacii looba dhigayey, waana tan la yidhi siiba weysay sababa intaasoo dee intaa uu kuba anu halkaasba aanu kaba soo toosin. Sunnaha saddexaadee kuba sugani waxa weeyaan waa inuu ruuxu markaa dikriga Ilaahay oo dee kani ka mid yahay khaatimada kalaamkiisa say noqoto.
Wixii uu maalintiisii ku soo xidhiiyey habeenkiisi ay noqoto inuu dikrigii Ilaahay uu laba yimaado markaa uu seexanayo. Dee adkaar kalena waa inoo dambaysaa, kana waa loo dambaysiinayaa. Bal taasba waa saddexa sunno inooguma sugan. Rasuulka Ilaahay markaa isagoo inoo sheegaya faa'iidada weyn ee dikrigan ama ducadan iyo istislaamkani leeyahay, fain mutta haddaad dhimatid, kolley mutta maata yamuutu wey, haddii midta la idhaahna maata yamaato. Fain mutta haddaad dhimatid min leylatika habeenkaagaas aada dhimatid oo aanad sooba toosin, mutta waad dhimanaysaa, wa anta cala alfitra, adoo fitradii islaamnimo ah, khaatimo fiican bay kuu tahay, fitradii islaamnimo adoo ku sugan ayaad dhiman. Bal haddii uu laakiin aanu kuba dhimanna muxuu helayaa? Riwaayaadka dambe inooguba iman. Qaala bara baa wuxuu yihi faradadtuhuna waan celceliyey iyagii baa dee inay waa ducadaa weyn, istislaamkaa weyn ee fadliga aada u weyn leh ee si uu xafidoon ee u kala baxsan buu ku celiyey. Muxuu uu saa u yeelay? Liastadkirahuna, si aan u xusuusto oo bal aan u xafido. Faqultu waxaa idhi intii kale markuu soo wada aqriyey, aamantu birasuulika aladii arsalta, intaasaan idhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi qul aamantu binabiyika aladii arsalta. Wuu diiday inuu yidhaha birasuulika aladii arsalta, ee waxaad tidhaha binabiyika aladii arsalta taa dhe. Kolley malaa culimadu waxyaalihii ay tan ku tawjiihiyeenna waxa ugu mudan un arrinkani waa dikri, oo walow dee halkan uu jiro xadiidka macna ma lagu warin karaa mise laguma warin karo. Kol hadduu arrintu dikri ay tahay fadli gaara leh, adkaarta cibaaraadkan baa fadligani ku tacalluqa. Cibaaro kaloo ruuxu ku bedelay waa cibaaraadkii nubuwada un, cibaaraad kaloo ruuxu ku bedelayba fadligani kuma tacalluqayo. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu ugu diiday arrinkani waa dikri, dikrigana lama bedelo. Markaa sidiisii baa loo yidhaahayo. Markaasaa rasuulka ilah yihi meha odhanin birasuulika aladii arsalte, binabiyika aladii arsalta. Marka taas inagoon eegin macnama lagu warin karaa, de kole kalaam baa culimo jira, waa baab kale, waa axaadiista kale ee wixii adkaar ku tacalluqsanay. Marka taxiyaadka oo kale alfaadihii alfaado lamida kuma bedeli karno, aadaankana waa saas oo kale. Wixii adkaara sideedii baan u ilaalinaynaayo. Waxaa la arkaaba dee fadligani inuu alfaadahan kuba xidhan yahay asraar inagu aynaan dareemahayn oo dee waa waxyi kuba yimi inay taa tahay, markaa lama bedelayo. Saas baa rasuulka Ilaahay ugu diiday. Dee macna ahaana waxay leeyihiinba haddii aan eegno hadalka balaaqadiisa iyo macnihiisa oo kale, birasuulika lati binabiyika aladii arsalta iyo birasuulika aladii arsalta way kala xeel dheeryihin. Ayn iskaba dayno nebi iyo rasuul maxaa uba dhexeeya aan idhaahno, ta haddaan iskaba dayno marka la eego, marka haddii la idhaha birasuulika macnihi waa dhan yahay oo rasuulkaagii aada soo dirtay weeye. Marka aladii arsalta iska hadal bay noqonaysaa ziyaado ahuno wax faa'iiduu soo kordhinaya aanu jirin. Laftiga rasuul baaba ah kii la soo diray weeyaan. Marka arsalta iska takraar ayay noqon. Lakiin halkan binebiyika marka la yidhaaho nebigu kaa waxyi u yimi ee kolkol laguma kalifo in de inuu naftiisa un iyo wax kuba tacalluqsan, kolna dee cid kale looba dirayo, aladii arsalta macno cusub bay kordhinaysaayo xaggaasna waaba ugaba mudan yihiin. Lakiin bal waxaan leenahay arrinkani waa adkaar, kol hadduu adkaar iyo duco yahay iyaga sideedii baa loo ilaaliyaa, laftigeedii baa lagulaba yimaadaa. Taas baa rasuulka ilaahina uguma diiday. Xadaثna محamed بن cabd lillaahi بن numayr qala xadaثna cabdاللahi yacni بن Idriis qaala samictu xusayna بن cabdiلرaحman عan sacd بn cubaydata عan الbarاء بn caazibin عan النabiyi slى allahu calayhi waslم bhada الxadiiث غayra ana mansuura atama xadiiثa. Xadiidkii Mansuur baynu soo maray, imikana Xusein baa Sacd ibn Cubaydata kaba warinayay. Wuxuu leeyahay kii Mansuur baa kan dambe kala taamsan ee uu warinayo Xusein. Wazaada fii xadiidi Xuseynin wuxuu ku siyaadiyey wain asbaxa asaaba khayra, oo haddii uu dhinto ruuxu oo uu saa kuba dhinto dee fitradiibuu ku dhimanaya, laakiin haddii waagu u beriyo dee ducadana waa helay ajrigeedii, kolley khayr kalena waa helayaayo. Hadduu soo waagu u beryana waxaa u xasilaya thawaab sugantan uu laba yimi iyo ihtimaamkan khayr iyo dikrigan dee ajrigiisiiyo wixii baa uba xasilayo, khayr buu asiibaya. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna Abu Dawuud قال xadaثna Shucba وxadaثna بن بشhاar قال xadaثna cabdالرحمن وأbو Dawuud قال xadaثna Shucba عan cمr بن murة qaala samictu sacd bna cubaydata yuxadiث عan الbarاء بn caazibin أna rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam amara rajula nin buu amray, koley bara buu ahaa, idaa akhada madjacahu min alleyl habeenkii markuu meesha uu seexanayo tago, ama an yaquula inuu yidhaaho dee waan u soo weysaystee, allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka. Kolley nafsi iyo wejhi markii hore waxbay ku wada fasireen.
Halkan waaba tan la israaciyo, dee iyadii unuu hadalkii takraar kama dhigayno. Naftaydii bal waan kuu dhiibay oo waxaan ka dhigay mid adiga kuu hoggaansamaysa, taasoo waan isdhiibay weeye. Wawajahtu wejigiina, walow dee markaa wejigii haddaan idhaha min tacbiir ljusi wa iraadati lkullo nafsi iyo weji wax keliya looga wada jeeda daataa, halkan waxaaban odhan karnaa wejigii inuu qasadkii yahay oo qasadkaygiina xaggaagaan ujeediyo waa xagga acmaasha iyo wixii uu laba imanayo inuu Ilaahay daraaddii uu laba imanayo, wax kale aanu ku doonahaynba. Waalja'tu dahrii ilayka wafawadtu amrii ilayka ragbatan warahbatan ilayk, kolley dee ragbatan ilayka rahbatanna minka baa u qadaran. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabirasuulika aladii arsalta, taas buu yidhi. Laakiin waa taa aynu soo maray, waa cibaaradii markuu ku celiyey inay ahayd wabinabiyika aladii arsalta. Fain maata, hadduu dhinto, maata cala alfitra. Walam yadkur Ibnu Bashaarin fi xadiidihi min alleyl. Ibnu Bashaar iyo Ibnu Musana xadiidka wada warinayey, labadoodna waxay ka wada wariyeen un dee Cabduraxmaan iyo Abu Daud buu Ibnu Bashaar ka wariyey, ka hore se Abu Daud unbuu kaba wariyey. Marka lafdiga Ibnu Bashaar min alleyli kumuu sugnayne, laakiin de kole waa markaa uu seexanayo ruux. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abulaxwas can Abi Isxaaq can Ilbara bni Caazibin qaala qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam lirajuli, wuxuu ku yihi: ya fulano, idaa aweyta, markaad u dumanto ee tagtay, ilaa firaashika, gogooshaada. Waa bimili xadiidi Camr bni Mura, kayra anahu qaala, wuxuu uhi: wabinabiyika aladii arsalta. De kolleyna waa taas xadiidka horeba inooguma sugan, rasuulka Ilaahi waa kan diiday inuu yidhaho birasuulika aladii arsalta. Fain mutta, haddaad dhimatid, min leylatika, habeenkaaga, mutta cala alfidrati, wain asbaxta, haddaad waa beriisatidna, asabta khayran, khayr baad asiibaysaa. Xadaثna بن المثنى وبن بشhaari qaala, waxay yidhaaheen labada Muxamed: xadaثna Muxamed بن Jacfari qaala xadaثna Shucba can Abi Isxaaq anahu samica الbarاء bna Caazibin buu maqlay yaquulu: amara rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray, rajula bimili walam yadkur wain asbaxta asabta khayra. Bal labada riwaayaan ku daraya si inta dambe waan joojin doonaa. Xadaثna Cubayd لlahi bn Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba can Cabd llahi bni Abi Safari can Abi Bakr bn Abi Musa Bakr bn Abi Musa Alashcari weeye, can ilbaraa'i ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxua idaa akhada madjacahu, marka uu meesha uu jiifsanayo tago ee uu doonayo inuu seexdo, qaala mid yidhaaha: Allahuma bismika axyaa bismika amut. Taas baa rasuulka Ilaahi waa adkaartii uu la iman jiray cinda noom buu kaba mid yahay. Ilaahow magacaaga xuskan aan xusayo ee laba imanayo ayaan axyaa kuba noolaanayaa. Wa bismika, magacaaga, waa bidikri ismaka weeye, sheegidan iyo xuska aan magacaaga xusayana amuutu, waan kuba dhiman. Ama bismika oo dee ismigii bimacna musamaan idhaahno, oo sida sabix isma rabbika laclaayo, macnuhu dee ismigiisa nasah maayo, waa isaga nasah weeyaane, macnuhu yahay bismika axya wa bika axya wey, adiga noolayntaada adi noolaysa iyo taasu baaba ku soo toosaya kuba noolaanaya. Wa bismika amuutu, dee adiga imaatadaada iyo taasu baanan kuba dhimanaya. Waida stayqada, markuu soo toosana, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana. Ilaahayna soo nooleeyey. Noolaynta halkani hurdadii waxay shabahaysaa geeri, waana soo toosiye weeye. Wa ilaahi nushuuru, xaggiisana marjaca iyo laabanka iyo soo bixitaanka qubuuraha laga soo baxaana waa aakhira, taasi xaggiisu ahaaday. Xadaثna Cqbaة بن Mkrm alcamiy وabu bkr بن naafici qala xadaثna Gundar qala xadaثna Shucba can Khaalidi waxada qaala samictu Cabdullaahi bn alxaarithi yuxadiثu can Cabdullaahi bni Cumara anahu Cabdullaahi bni Cumar amara, wuxuu amray, rajula idaa khada madjacahu, marka uu meesha uu jiifsanayo gudagalo ee uu seexanayo, qaala inuu yidhaaho: Allahuma khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wamaxyaaha, in axyaytaha faxfadha wain amadtaha fakfir laha, allahuma inii asaluka alcaafiya. Ibna Cumar baa nintaa faray, waanuu inoo sheegi doonaa cidda uu kaba maqlay Ibnu Cumar. Allahuma Ilaahay ow khalaqta nafsii, naftayda waad abuurtay, wa anta adigaana tawafaaha, labadii toban mid ahaan baa xadfanaya, tatawafaaha adaana ruuxdeeda qabanaya, ama ha noqoto ee ruuxu intan Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaami, markaa uu seexanayo ruuxdiisii la qaado, ama marka uu de la dhimanayaba haba noqotee. Laka Ilaahu waxaa kuu sugnaaday mamaata, geerideeda iyo maxyaa adugun baaba leh, Adun baa ah ka ku tasarufaye, noolaynaya, dilaya. In axyaytahay, Ilaahu naftayda haddaad noolaysiisid ood hurdadaba iga soo toosisid, faxfadha, Ilaahu ilaali. Wain amadta, haddaad dishidood ruuxdayda qabatana, fakfir lahaa, Ilaahu u dembi dhaaf. Allahuma inii asaluka alcaafiya, Ilahu caafiyaan ku weydiisanaya. Taasna buu yihi. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi, Ibnu Cumar baa lagu odhanaya: "Asamicta hada min Cumara? Ma Cumar baad arrinkan iyo ducadan kaba maqashay?" Faqaala wuxuu uhi: "Min khayrin min Cumara, mayn cid ka khayr badan Cumar ibn alkhadaab waa ayo, waa min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam baan kaba maqlay. Qaala bnu Naaficin fii riwaayatihi can Cabdillahi bn alxaarithi walam yadkur, muu odhan samictu. Inay Khaalid wuxuu yihi samictu Cabdallahi, halkaa can Cabdillahi buu yihi. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqus.